Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sida uu u socdo tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada oo ay hareereeyeen rabshado kala duwan.
Maraykanka oo baadi goobaya askar kaga maqan xeebaha Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka oo soo dhaweysay kulan urur goboleedka IGAD ee lagu wado in looga hadlo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Somaliland oo sheegtay in heshiisyada ay iskood ula galayaan dowladaha shisheeye aysan hor istaagi karin dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddoonka Golaha Shacabka oo maanta digniin adag u diray xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada golaha.
In ka badan 20 ruux oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dad ku dhintay duqeymo Yuhuuddu ay maanta ka geysteen Gaza.
Iyo tirinta codadka doorashada Taiwan oo socota.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay, shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hanaanka uu ku socdo tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay hareeyeen rabshado. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waddankee dumin maayo, waalidku caasin maayo, walaalkee dulmin maayo, wehelkee dilli maayo, wanaagoodaan doonaa, wanaagoodaan doonaa.
Xiriirka kubadda cagta iyo taageerayaasha waxaan dhihi lahaa, war kubadda sida aad maaragtaa moodaysaan ma ahan.
Dadka caawaaye martiya noo yihiin inaan soo dhaweyno, kala laab kusoo dhaweyna ahayd oo gacmo furasha, weji furasho inaan kusoo dhaweyno.
Muddo 3 maalin ah ayaa hakad la geliyey tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib rabshadihii ka dhacay kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray kooxaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa sheegay in kulanka ugu horreeya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir la ciyaari doono maalinta Talaadada ah oo ku beegan 16-ka bishan. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa inta uu socday sidaan oo kale horey waxaa u dhacday rabshada loo hakiyey gebi ahaanba ciyaar socotay. Haddaba siday u arkaan waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir oo aragtidooda ka dhiibtay.
Runtii arrintaas waa arrin aad loogu xumaado waaye. Kubadda maarata waa isdhexgalka bulshada waaye. Dadka maarata siday u fahmeen iyo siday ciyaarta tahay labay kala tahay. Waxaa loogu talagalay dadka inay isku soo dhowaadaan, dhallinyaradii iyo wixii isdhexgal bulsho inuu ka sameysmo oo maarata dhallinyaradii isku jeclaadaan oo maarata meeshaas maxaba inay ka dhalatay iyo isjeceyl isku soo dhawaashaa looga baahnaa. Laakiin hadda sida noo muuqato waxaan u jeednaa in maarata arbush iyo dagaal iyo waxyaaba xoogaa in la qabyaaladeyna baasha qaab qabiil qabiil dadaan kulley kubadda fahansaneyna saas wax u dhigayaan u malaynaa. Sida loo malaynayana dadka ciyaartooyda inaysan ahayn oo waxaa laga yaabaa dad bannaanka ka baxsan oo adiga caasimadda inay maarata sumcad dilaan ama qaabdareeyaan waxyaaba noocaas horumarada socda iyo maarata aan ku faraxsanayn inay tahaa laga yaabaa. Marka waxaana wanaagsan in maarata hay'adaha amniga iyo wasaaradda isboortiga iyo arrimahaas iyo gobolka Banaadir iyo arrimahaas inay ka feejignaadaan, maaragtay qorshe inay u samaystaan, sababtoo hadda ka horna sidaan oo kale waa ku dhacday reer Koonfur Galbeed. Runtii wixii ku dhaca horta aadaan ugu xunnahay, ma mudneen ayagoo maaragtay maadaama ay maaragtay gobolka Banaadir ay marti u yihiin in la maamuuso oo waxay mudnaayeen aad looga taxadaro oo amnigooda iyo xaaladooda lala socdo. Waana cambaaraynaynaa runtii wixii dhacay, kuma faraxsanin haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir. Arrinkaas aad iyo aadaan ugu xunnahay wallaahi. Sida hadda ay wax ku socdaan, hadday kusii socdaan tartanka inuu sii socdo iska daa, hataa deganaashihii wixii yaaba macquul inay qalqal amni inuu dhacaa suuragal ah oo maarata waxyaabahan ay sare usii kacaan, xasradaha hadda qaabka ay ku socdaan inay kor usii kacaana khatare. Marka ilama ahan inay kubadda kusii socon karta sida hadda ay wax yihiin. Waxaan rajaynayaa in macnaha ay tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadaan rajaynaya dadkii macnaha arbushkaas iyo waxaas noocaas u dhaqmay dad lagu sii dayn kara maaha macnaha oo gobolka Banaadir ayba halis ku yihiinba. Macnaha caasimadda waxaa waa dadna dad degan oo caasimadda u dhashay oo dee oo maarata degan oo ku dhashay ama degan waaye, dadna dad imaaday oo socod ku imaado waaye. Ani waxaa aaminsanahay dadka arbushka iyo maarata sameynaya dad safar ku imaada inay yihiin. Ani aaminsanahay inta badan, sababtoo dadka caasimadda maba lagu yaqaano waxaas arrimo qabiil qabiil iyo waxaas iyo kala saasaar iyo sida badan hadda dadka caasimadda Muqdisho degan.
Caan kuma aha inta badan. Wallaahi niyo tartanka horta kolleyba hadda waaba lagu guda jiraa. Sida hadda aan arkayana guddiga waxay soo saareen in dhowr maalmood macnaha la hakinaayo. Maalinta Isniinta miya mise Talaadada inuu dib bilaabo doonaa maqlaayay. Kolley marka koobka kolley waa un soconaa, wixii arbush wadana waa un laiska qabanaa, taasay tegey. Xiriirka kubadda cagta iyo taageerayaasha waxaan dhihi lahaa, war kubadda sida aad maarata moodaysaan ma ahan. Kubadda waxaa waaye inay bulshada isku dhex gashaan loogu talagalay, ma ahan inaa maarata xamaasadeena inay ilaa heerkaas inaan isdilna inay naga gaarto, macnaha waa laga habboon yahay. Kubadda waa la ciyaaraa, cadii madow waaye, in lagaa badiyo inaa badisi labadaba waa dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay asluub. Dad wada dhasho, walaal iyo ehel iyo asxaabaa leeyahay, in maaragtay si qaab daran lisa cadaaweysta iyo macnaha waa laga habboon yahay.
Taageerayaasha Galmudug hadda arrintan lagu eedeynaa, inkastoo baaritaan ay dowladda ku dhawaaqday inay baarayso wixii dhacay shala dhacna, wixii aan wax laga xumaado in ciyaartooy maamul uu leeyahay la weeraro, qaarkood indhihii oo ah meesha ugu muhiimsan ay ka galaan miraayado, qaarkood ay jaban yihiin. Marka waan cambaaraynaa falkaas. Sboortiskan Soomaalida waxaa u malaysaa in sboortiskii haba ugu darnaaday tartanka maamul goboleedyada inuu yahay tartan qabiil uu yahay. Dad waxaa arkaysaa ciyaaro aan shuqul ku lahayn oo iska imaanaya xataa oo laleeyahay alla leeyahay maanta waxaa ciyaaraysa Galmudug amba waxaa ciyaaraysa Hirshabeelle, aan loo imaanayn wax isboorti ee markaas ay tahay difaaca qabiil oo nin walba Galmudug ka soo jeeda ama Hirshabelle ka jeeda amba waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Marka tartanka waxaa moodaa inuu tartan noqdo qabiil oo isboorti oo ka baxaba la isku dilaayo. Qofaa ku dhahaya maamul goboleed hebel dartiis waa u dhiman karaa oo meesha taagan. Marka waxaa moodaa markay meesha 60,000 imaado, waxaa laga yaabaa 10,000 inay isboortis u imaadeen, 40 kalena ay u imaadeen inay maamulkaasi ka soo jeedaan qabiilaan ku taageeraan oo kubaddii meesha ay maraysa iyo meel kale aanba ka warhayn. Qaarkood waxaa arkaysaa baroonigii shabaqa dusha ugu dhac iska dabaaldegayo oo isboortiska aanba shuqul ku lahaynba. Horta walaa waa kala qaadaynaa tii Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Dhacdada waxay ka dhacday garoonka dhexdiisa, taageerayaashii ciyaarta laga wadi waaye, wax loo wada jeeday ahayd, ciidamada ammaanka la tacaalin la tacaali waayeen si walba la yeele. Tanna waxay ahayd ciyaartu waxay ku dhammaatay si nabad ay ku dhammaatay, dibadda garoonka bannaankiisa ka dhaceen dhibaatada. Sboortiskana waa isdhexgal bulsho. Waxaa la rabaa 90-ka daqiiqo in la xifaaltamo. Markay 90 daqiiqo dhamaad kabacdina laga noqdo, muxuu ahaay, xaldhe laga noqdo, la isgacan qaado. Marka waxaa ugub ah in garoonka bannaankiisa la isku taargaso. Ciyaarta waa qushumi kartaa, taageeraha kaar la baxsha ama jaallahaada ama roosahaado waa ka keeni karaan caqabado kan, laakiin ciyaartii oo idlaata 90-ka daqiiqo in bannaankiisa gooska Calikamiin ilaa Xamar Bile laysku lagu weeraro, taasaa xoogaa waxay tahay caqabad. Dowladdana waxaa ka codsanaynaa in garoonka waxa imaada waxay u badan yihiin 70% dhalinyaro ay u badan yihiin. 70-kii haddaan si kala qaadno, 60 ka mid waxay usii badan yihiin ciyaalfoodo. Dowladda ayadaa laga rabaa inay dad usoo qabato ay u ciqaabto, la kala saarana isboortiska iyo qabiilka la kala saaro.
Horta niyo waxaa la yaabe eryo badan dadka isweydiinayaan. Annaga ahaan Soomaali marka laga tago, dadkii caddaanka ah ee kornaga daawanaya waxay isweydiinayaan 2030-ka Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo Soomaali way imaan doonaan? Jawaabta soo baxaysa waxay tahay maya. Dad haddaba ayaga macnaha ii sheeg feer iyo haraanta isku qabanayo oo dhagaxaan isku tuurayo, sidee loo sadaali karaa macnaha ii sheeg inay ciyaartoy waaweyn ee Istaadiyo Muqdisho ku cayaarayaan? Ma isbixin karto haddaan la iska dhaafin. Yani sports sidiisa waxaa waa isdhexgal iyo saaxiibtinimo waaye. Dadka inay isku dhexgalaan, isku cafiyaan, isjeclaadaan loo baahan yahay, laakiin ma ahan in laisku qaraaro macnaha. Wallaahi saax waa cambaarayna saax, ma fahantay? Aniga waxaan idin leeyahay, waxaan qabaa an aan jeclahay yacni maamul goboleed kasta oo bilaaba gacanka hadal in rooso la siiyo, rooso caadi, qof caadi rooso ma la sii jirno, yacni maamulka rooso la siinaa, xataa diyaarad ma raaci karaan dhammaantood maca shacabkooda. Haddii kale intaa is qabtaan. Teeda kale inta waxaan leeyahay hal taxaan soo rabaa macnaa sheeg inaan u sheego. Aniga waxaan leeyahay waddankee dumin maayo, waalidku caasin maayo, walaalkee dulmin maayo, wehelkee dilli maayo, wanaagoodaan doona, wanaagoodaan doona. Burundi iyo Ugandes iyo Kenyaati Etoobiyaan maaha dadkan, waa Soomaali oo la bashaalinayo, waa family yacni oo la dhahay maamadina boortiyeeri gel, aabihii boortiyeeri gel, dhexdiina ilmaha ka cayaara, waa inay isjeclaadaan.
Wallahi waa ku faraxsanahay gobollada ciyaaraha ka socdo, maasha Allah, waa isdhexgalka bulshada macalin. Horta aad iyo aad aa u xumaa aniga, maadaama anuka caasimadda waddaniyiin ahnay oo dadka anuka gobollada ka imaan anuku inaan soo dhaweyno oo gacan furasho iyo weji furasho inaan kusoo dhaweyno. Ma fiicin inaan dagaal iyo qeeli iyo program ku abuurno oo ciyaartooyda xataa qaarkood waa laabacay shalay miyaaradaha loogu jabshaa laay taanina iyo koow xataa oo laga badiyey xataa rabsho iyo fooda loo geeyey. Marka anuka ahaanteena heer Muqdisho haddaan anima ku faraxsanin, dadka caawaaye martiya noo yihiin inaan soo dhaweyno, kala ilaab kusoo dhaweyna ahayd oo gacmo furasho, weji furasho inaan kusoo dhaweyno.
Inaa khallaas iyo foodo kicin ma taas macquul ma macalin, waa ka xanaaqsana marra. Laakiin insha Allah mar dambe inaan dhici doonaa laga yaabaa macalin. Taas waxaa waaye insha Allah waa laga hadli doonaa, waa loo fadhiisan doonaa insha Allah. Wallahi uu kan waxa uu baaqi lahaa macalin, horta waxaa keenaayo dagaalkan iyo foodadan iyo gacanka hadalka, waxaa keenaya waa xifaaltanka. Waa sababta waxaa waaye waxaan dhiigga shubaan yaa lagaa badin, waa intaas waxay dhibkaas u yeelayaan. Laakiin kubaddana waxaa yahay cad iyo madow, waa nasiib. Maanta haddaa badiysid, biri waa lagaa badiyaa. Marka waxaa la rabaa inay niyadda ku saafiyaan oo cad iyo madow inay kubaddan tahay, oo maalin lagaa badiyaa maalin la badiyeysid, oo khalaasta iyo foodada iyo siiba waxaa ka hadlaa taageeraha, taageerooyinka waxaa ka hadlaaya inay fooda dhaafaan inta ciyaarta intay socoto, inay fooda dhaafaan labada kooxood, in loo wada sactumo, kii laga badiye iyo kii badiye in loo wada sactumo, qalbi furnaasho, weji furnaasho in loo muujiyaa ka qanacsanaya.
Wallaahi ilamahan ani hadda kuwaan hadda kulana usii dhiman, kulankaas inay dheelayaan in kale xataa moogi, inay tagaan laga yaabaa. Ciyaartoyda dhaawac waay. Kulanka Sabtiga maanta Banaadir haddii dheesho, Axadana ayaga dheeli lahay moo waa la waay, haddana eber waay, ciyaartoyda dheelaya la dhun dhaawac waay. Wallaahi si nabad inay ku dheelaan, haddii si nabad u dheeli waay, macnaha taageerayaasha qof kasta taageerayaashiisa uu ka adkaan waay, maaragtay in layska dhaafo waxaan dhibaato lay soo jeedaan. Waa la qaatay maho, saddex goolaan lagala badiyay, saddexda gool waa qaadan mo in ciyaartoyda in laga daba baxo haddana la garaaco. Wallaahi aad iyo aad khalad aad u weyn waaye.
Ciyaarta ayagoo badiyeen haddana waxay noqotay mid murugo ku soo dhammaato. Qofka haddoo badiyo ciyaarta waxaa la rabaa in uu wanaag muujiyo. Banoonigan sidiisna waa isdhexgalka bulshada, ma fahantay? Dhibaatada shalay dhacda horta waa mida aad uga xumahay. Tartan ma sii socon karo. Haddaba 3 maalinaa la hakiyey ciyaarta, ciyaaraha hadda socdo gobollada. Ciyaarta ma socon karto mar haddaba buuq imaado. Waxaa la rabaa in la xakameeyo, waa in ciyaartooyda meel loo saaraa garoonka mar hadday ka soo baxaan ilaalo gaar loo sameeya. Ma ahan koox in loo ilaalisho kooxna aan la ilaalin. Koonfur Galbeedna ma ahan dad koyto ah, dad waa waddanka degan, waa dad ganacsi ku leh, waa dad waddanka degan. Maanta dadka dhibaatada loo geystana waa dad waddanka kula degan oona kula joogaan.
Wallaahi caadi aad aa xumay saaxiibka, nasiib xumaa warka wallaahi. Wallaahi inay ciyaarta si fiican u daawadaan. Horta meeshaas guul iyo guuldara, guul iyo guuldara lagu soo galaa. Marka haddana dad laga guulaystay, haddana dhagaxa in lagu dari, aad iyo aad ugu xumaa wallaahi. Wallaahi sanadkii labaad waay.
Horey ayaa sidaanoo kale dib loogu dhigay kulamo ka tirsan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana la sugi doonaa kulanka 16-ka bishan ay wada ciyaari doonaan.
Cabdulaahi Bootaan Xidig, warbaahinta Kulmiye, Muqdisho.